Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa noo soo socday cashirkeennii ahaa vital signs-ka. Vital signs haddii la yidhaahdo, waynu kaga hadlanay, waxaan kasoo hadalnay temperatureka. Hadda waxaan ka hadli doonaa pulse rate-ka ama waxaa loo yaqaano pulse, oo ah course cashirkii labaad. Haddaba pulse rate maxaa tahay? Si haddaba aynu barano pulse rate-ku, waxaynu naqaanaa vital signs-ku inay muhiim u tahay nolosha qofka bini'aadanka ah in la check gareeyo, oo waxaa ka mid ah garaaci wadnaha, neefsashadii iyo temperaturekii inagoo hore usoo dul taabanay. Sidoo kale iminka waxaa lagu daraa oxygenta qofka in la eego markaad xaaladda caafimaad eegaysid. Waxaana lagu sameeyaa inaad qofka indhaindhayn ku sameysid, cabira ka qaadid, ilaa la socod sameysid xaaladiisa caafimaad kolba halkay ku dambeyso iyo sida shaqada jirkiisa u qabanayaan. Sida caadiga ah waxay ku kala duwan yihiin dhammaan, waxaana waxaa saameynaya in agekii, da-dii waa saameynaysaa, sexkiina uu saameynayaa. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeelanaya exercisekii iyo xaaladaha waxaa la tolerance and condition, xaaladaha kale. Haddaba normal ahaan vital signska markaan ka hadlaynay, pulse rateku iyo blood pressureku wuxuu ahaa 120 ilaa 80. Breathing ratekiisu wuxuu ahaa 12 ilaa 18 halkii minute. Pulse rateka ayaynu u nimid. Pulse rateka waxa weeyaan 60% ilaa 100 inta udhexaysa. Temperaturena waa soo aragnay. Pulse rate maxaa tahay? Pulse rate waxa weeyaan waa wave of expansion and recoil occurring the artery respond the pumping action of hearts. Waxa weeyaan waa kala baxa ay sameynayaan arterygu ama halbowlayaashu ay qaadanayaan dhiigga iyagoo ka helaya wadnaha. Haddaba waxaa la yidhaahdaa pulse rateka kaasaa lagu cabiraa. Sideeda caadiga pulse rateka waxaa la cabiraa numberka ama tirada halkii minute ee uu garaac uu sameeyo ayaa lagu cabiraa. In la qaado pulse rateku oo keliya micna inooma sameynaysa, laakiin waxa inoo sameynaya inaan barano heart rhythm, wadnaha garaacyadiisa, ma khaldan yahay, muu kacsan yahay, muu saxsan yahay, iyo awoodda rhythm ee uu leeyahay, ma mid xoogan baa, ma mid aayar baa, ma mid low baaba meesha ka maqan, normal ka baxsan. Calaamadaha lagu garto pulse ama calaamadaha pulse rateka la calaamad waxaa ka mid ah eg pulse ratekii maxaan nidhi? Waa halkii minute inta jeer qofka qaraacay, iyadoo dadku kala duwan yihiin, da-dana ay saameyn, waxyaaba garna ay saameynayaan. Waxaa jira rhythm ama regularity. Labada pulse ma in isku mid a udhaxaysa mise different baa jira? Pulsekii hore ee uu qaraacmay wadnuhu, ka labaad maxaa u dhexaynaya? Tas waxaa la yidhahaa regularity ama rhythm. Tension, awood intee leeg baad dareemaysaa, kala bax intee leeg buu arterygu samaynaya ayaa la yidhaha maxay? Tension. Strengthna waa awoodii ama volumekii oo mu buuxsamaya, forceka awooddaad ku dareemaysa baa la odhanayaa strength, volume. Types of pulse laba ayay noqdaan, inay tachycardia noqdaan iyo bradycardia noqdaan. Tachycardia waxa weeyaan marka pulse rateka qofka uu ka badan yahay 100, waxaa la yidhaha tachycardia. Tachycardia baa loo yaqaanaa, waa xaalad abnormal ah. Haddii uu ka yaraado 60na maxaa loo yaqaanaa? Bradycardia. Ujeedooyinka aan u qaadano pulse rateka waxaa ka mid ah in baseline qofkii datadii aad u sameynaysay ku yimid inaad xogtiisii ama aad gelisid, inaad check gareyso wax abnormality inay ka jiraan pulse rateka, inaad qofka xaaladiisa dambe ee aad la socon doonto monitor inaad u sameynayso patientka aad ay qayb muhiima ka tahay, inaad assessment ku sameyso heartiga si iyo medicationka qofku qaadanaya inay saameyn ku leeyihiin, peripheral circulationkiina inay qofka aad checking ku sameyso. Sidoo kale waxaa kale faa'iiday noo leeyahay waxay koobiyaan number of heartbeat per minute, tirada halkii minute ee qofka qaraacaya ayaa iyo diiwaangelinaysaa. Ujeedada ayaa loo qaadaa oo ugu muhiimsan tahay qaybtan, oo dee mar hadday vital qaybihii muhiimka ay noogu jirto, muhiim ayay u tahay in mar kasta qof kasta ku yimaado inaad eegtid pulse ratekiisa, waayo markaad temperatureka eegtid pulse ratekiisii baad eegaysaa. Bacdeen pulse rateka markaad eegto eed hubiso.
Wixii khalad ku jira maxaad sameynaysaa? Waad report garaynaysaa oo waad qoraysaa. Hadduu noqday 60, 60 baad diiwaangelinaysaa. Haddii uu
Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid. Wixii tala iyo tusaale aad noo haysana commentiga noogu reeg. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhow.
So intaasaa ugu muhiimsan oo laga eegaya. Bal waxaynu baadanaynaa sidee ayaa maxaa saameeya pulse rate. Pulse ratekaaga waxaa saameynaya da-dii, waa exercise baan soo aragnay, stature ama waxa la xaaladda qofku ku sugan yahay, feeling ama emotionalka saameyn ku leeyahay, xumadii, blood pressureka sidiisa caadiga qofka daqadka leeyahay saameyn ku yeelanaya, dawooyinka, xaaladahaasoo dhan waxay saameynayaan pulse ratekeena. Da-da haddaynu nimaadno, ta koowaad, ilmuhu markuu saa u dhasho pulse ratekiisu waxa weeyaan 130 ilaa 140. Ka hor intuuna dhalana 140 iyo 150 weeya. Sanadka koowaad muxuu noqonayaa? 115 ilaa 130. Sanadkii labaad 100 ilaa 115. Sanadka saddexaad ilmuhu iyo normal imanaya oo 90 ilaa 100 noqonaya. Afraad iyo sideedaad maxay noqonaysaa? Waa 69 ilaa 90. Sanadka sideedaad ilaa sanadka 15aad 80, waa isku mid. Adult markuu noqdo 70 ilaa 80 buu noqonaya. Markastoo da-diisu sii korodho, maxaa ku dhacaya isagana? Pulsekaagana hoos ayuu sii dhacaya. Sexku marka laga hadlayo, dumarku way ka yara sareeyaan ragga pulse rateka marka laga hadlayo. Haddaynu nimaado qodobkeena saddexaad oo activity-ga ah, dee waynu garanayna qofku markuu activity badan soo sameeyo waxaa kordhaya heart ratekii iyo pulse ratekii, waxuu wada kordhaya. Xaaladda qofku muu dheer yahay, muu gaaban yahay? Dadka dhaadheer ee dhuuban way pulse rateka wuu ka saaid badan yahay kuwa hiifka ama qofka buuran. Emotional haddaad xanaaqsan tahay oo kale ka waran? Isagana waa increase, aad buu kacayaa. Xumad haddaad leedahay ama xanuun jirana, kor buu isna u kacayaa, isagoo kordhi kara 10%. Blood pressurekuna wuxuu saameyn ku yeelanayaa haddii qofku daqad leeyahay, hoos bay u dhacdaa. Haddii blood pressurekaaga hoos u dhaco, isagu kor buu kacayaa oo pulse ratekaaga kor buu kacaya. Haddii blood pressureku kordhana, pulse ratekaaga hoos buu dhacayaa. Haddaba dawooyinka waa qaar waxaa jira kaa sida hoos u deji oo kiciya waa jira pulse ratekaaga. Waxaa ka mid ah antidepressant drugska, qayb ka midina waxay sameeyaan iyagu hoos ayay u dhigaan. Diseaseska, xanuunada qaar sida heart diseasekii, thyroidkii, eye infectionska kalena saameyn bay ku yeelanayaan. Factorieska waxaa ka mid ah anxiety ama iyo chronic pain, hemorrhage, position. Positionka hawsa joogtaana wuxuu hoos u dhigi karaa pulse ratekaaga. Meelaha haddaba laga cabiro waxaa ka mid ah madaxa oo halka maxaa waa temporalkii, qoorta carotid artery baa ku yaala, oo wadnaha halka naaska bidix feedha dhexdooda waxaa la yidhaahdaa apical, waa laga cabiri karaa. Gacantaada halka suxulka ka laabmaan brachial artery baa ku jira. Hoosu soo soco, halka faraha dabadooda ama baabacada dabadoodana radial baa ku jira. Soo soco, lugto iyo halka iska galaan misigtu femoral artery baa jooga. Jilibka dabadiisa popliteal artery. Lugaha oo kuraanta dabadeeda ah waxaa ku jira posterior tibial iyo dorsal. Intaas halka intaasoo meelood ba laga qaadaa. Soo intaa waxaynu aragnay. Haddaba processka loo qaadayo, sidee ayaad u qaadi kartaa? Waxaad u qaadaysaa iyada inaad qofkii hadduu soo lugeeyo aad nasisid 10 mirir, bacdeen markuu nasto uu deganaansho dareemo inaad doorato meeshii aad ka qaadi lahayd, site-kii aad ka qaadi lahayd inaad cabirato. Positionka qofkii xanuunsanaya ku yimidna waa inuu si saxa u fadhiyo ama positionkiisu sax yahay oo aad ka cabiri kartaa. Waxaad soo qaadanaysaa saacad oo timer ah. Waxaad saddexdaada farood ee dhexe ayaad ku qabanaysaa. Haddaba kaad cabiratay, markaad saddexdaa ku qabatid, haddii Ilaahay idhaahdo, saacaddiina waad bilaabanaysaa. Kadibna haddii aad 15 ka dhigatay, afar baad ku dhufanaysaa. Haddii aad 30 ilbiriqsi ka dhigatayna, labaad ku dhufanaysaa. Salaadii 30-kii ilbiriqsi jaray lix, labaad ku dhufan insha Allah. Wakaa processka loo qaadaya. Saacaddiina wadigaa soo qaatay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaa inoogu dhammaaday cashirkeenii labaad ee pulse rate-ka ah. Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu kaga hadli doonaa oo waynu sii wadi doonaa vital signska inta Ilaahay inaga garasiiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa aqoonta wixii aan u leeyahay ee aan ka fahansanahay cashir kasta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.